Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ruxay Hiiraan oo sii kordhaya, dhaawacyo lagu soo daabulayo Muqdisho, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo mar kale dagaal u iclaamiyey Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid a maamulkiisa, reer Muqdisho oo markii ugu horeysay taariikhda gacanta ku dhigay Al-Shabaab toogasho ka geystay gudaha caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku marayo qaybo ka mid a dhulka Soomaali Galbeed, iyo weliba Xaliimo Yarey oo hor istaagtay tallaabo muhiim u ahayd Somaliland oo lagu aqoonsan lahaa guddiyadooda doorashada. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Maanraac TV, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share dheh, qaybta commentigana in fikirkaaga aad inoogu reebto ayaan kaa rajaynaynaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaa warar dheeraad ah laga helayaa khasaarihii ka dhashay qaraxyadii shalay gelinkii dambe ruxay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Buulo Burde iyo Jalalaqsi, iyadoo qaraxyadaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dad shacab ah, islamarkaana khasaare hantiyadeed oo xooggan laga soo wariyey. Xalay magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey 17 ruux oo ka mid ah dad shacab ahaa oo ku dhaawacmay qaraxyadii Al-Shabaab ay ku weerareen degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ah deegaano taariikh leh marka loo eego deegaanada guud ee gobolka Hiiraan. Dhaawacyada waxaa garoonka Aadan Cadde ku sugayey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Diyaarad gaara ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka dirtay magaalada Muqdisho si dhaawacyadaasi loo soo qaado, iyadoona dowladda ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay in la daweeyo cid kasta oo wax ku noqota weerarada Al-Shabaab ay geystaan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ugu bishaaraysa dadkan in dadka xaaladooda ay culus tahay dibadda loo qaadi doono. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu si kulul uga hadlay qaraxyadaasi, isagoo tilmaamay in lasii xoojin doono dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska iyo qaraabada ay ka baxeen xubno badan oo halkaasi ku dhintay, halka uu u rajeeyey in Eebbe subxaana wa tacaala uu u boogadhayo dadkii halkaasi dhaawacyada kala kulmay. Madaxweynaha ayaa xusay in Al-Shabaab ay cadow ku yihiin nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, yoolkooduna uu yahay xasuuqa shacabka iyo beegsiga haldoorka ummadda, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel ay uga soo wada jeestaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sii kordhinaya dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya, xilli ay muuqato in gobolka Hiiraan uu yahay gobolka keliya ee dagaal xooggan lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan looga xoreeyey. Weerarkan ujeedkiisa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa aargudasho, waxaana Al-Shabaab sidoo kale istaraatiijiyadooda dagaal ay ku doonayeen in weerarkan qaraxyada ah ay ku burburiyaan buundooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Buundada Jalalaqsi qayb weyn oo ka mid ah ayay ku dumiyeen, iyagoo doonaya inay kala jaraan isu socodka ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay isaga kala gooshayaan furmaha dagaalka ee magaalooyinkan waaweyn ee maamulka Hirshabeelle hoos yimaada. Waxaana Al-Shabaab marba marka ka dambeysa dadka siyaasadda iyo amniga sida weyn ugu takhasusay ay aaminsan yihiin in awooddooda hoos ay usii dhacayso. Taariikhda markii ugu horeysay shacab caraysan oo reer Muqdisho ah ayaa gacanta ku dhigay Al-Shabaab toogasho ka geystay gudaha caasimadda. Shacabka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay laba nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayay inay baxsadaan kadib markii ay dileen askari ka tirsan ciidanka ammaanka, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Dilka askariga uu afhayeenka Shaaca ka qaaday waxa uu ka dhacay agagaarka Kaawada Kabasini oo ka tirsan waaxda Nagele ee degmada Kaaraan, iyadoo ragga dilka geystay laga soo qabtay waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan xilli ay baxsad ahaayeen. Waxaana uu tilmaamay afhayeenka booliiska in tani ay muujinayso in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhammaatay cabsidii, islamarkaana ay go'aansadeen in Al-Shabaab meel ay uga soo wada jeestaan, isagoona ku bogaadiyey guud ahaanba dadka degmada Kaaraan ku nool sida ay u qaateen go'aanka geesinimada leh ee ku saabsan in gacan ku-dhiiglayaashaas iyaga oo nool gacanta lagu soo dhigo, sharcigana waa la horgeyn doonaa, ayuu yidhi. Baaritaano xooggan ayaa lagu hayaa shakhsiyaadkaasi oo markii lasoo qabanayay lagu soo qabtay bistooladihii ay dilka ku geysteen. Al-Shabaab waxay sii kordhiyeen dilalka shirqoolka ah ee ay u geysanayaan dadka dowladda u shaqeeya, askarta dowladda iyo weliba mas'uuliyiin horey xilal usoo qabtay oo inta badan amnigooda uu dayacan yahay oo gudaha caasimadda ku sugan. Dhinaca Puntlandna haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu wajahayaa culayskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa xilli lagu haysto qabashada doorasho loo dhan yahay, wakhti koobanna uu u harsan yahay muddo xileedkiisa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxaa loo soo jeedinayaa talooyin dhowr ah oo xilligan uu ku ambaqaadi karo wax ka qabashada xaaladda doorasho ee cakiran ee horey ballanqaadkeeda uu u sameeyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Puntland, iyadoona uu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan in Puntland ay cagaha la gasho dagaal sokeeye. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke marka ugu horeysa waxa uu si kulul uga hadlay xasaradda siyaasadeed ee uu abuuray Saciid Cabdulaahi Deni. Mas'uuliyadda kuma jirto in wax aan raalli laga wada ahayn lagu mayal adeego, haddii kale derbiga ayaa lagu tegayaa, ayuu yidhi Sharmaarke oo fariin kulul u diray dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in marka hore doorashooyinka qaabka loo gelayay ay ahayd mid ku shubasho ah, islamarkaana dhaleeceen u jeedinayay hoggaanka dadkii loo dhiibay ee doorashada maamulayay. Waxaana uu tilmaamay in Saciid Deni xilligan awood uusan u lahayn qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu ku mayal adeegayo, marka loo eegana muddo kooban ayaa u harsan. Saciid Deni oo habeen ka hor ka hadlayay fagaaro ku yaala Garowe waxa uu si maldahan u sheegay in qol uu ugu xirnaa dad siyaasiyiin ah, laakiin hadda uu fahmay in muhiim ay tahay qabashada doorasho wadar ogol ah. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa. Deegaanada qaar ee ay tageenna baabuurtii ay wateen iyo qalabkii doorashooyinka ay u diyaarsanayeen ayaa lagala wareegay. Deegaanada qaar waaba loo diiday in gudaha ay u galaan oo ay qiimeyn ku sameeyaan meelaha doorashooyinka lagu qaban karo. Qabashada doorasho qof iyo cod ah xilligan dadka qaar waxay u arkaan inay ka dhigan tahay in Saciid uu raadinayo muddo kororsi ugu yaraan 2 sano oo dheeraad ah, taasi oo uu horey ugu fashilmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga diiday. Waxaana Saciid Deni si doorashadan fikirkiisa ah uu u ambaqaado uu kala eriyey xubno badan oo aaranjaan ahaa oo imaanshiyihiisa xafiiska kaalin ku lahaa. Xubnahaas oo wasiiro culculus ahaa ayuu eriyey, wuxuuna sheegay in hadda uu diyaar u yahay in reer Puntland uu kala shaqeeyo qabashada doorasho wadar ogol ah. Markana dhinaca Somaliland, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Marwo Xaliimo Yarey ayaa is hor istaag ku samaysay codsi ka yimid Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in xubin buuxda ay ka noqdaan guddiyada qaran ee doorashooyinka ee loo soo gaabiyo AWEB. Xaliimo Yarey waxay ku dooday dastuurka dalka jabtarkiisa saddexaad iyo kan koowaad ee AWEB inuu dhigayo in arrimaha siyaasadeed ee waddan aan la dhexgeli karin islamarkaana aan la kala qaybin karin. Dood dheer kadib waxaa la isla qaatay in la diido codsiga Somaliland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaana tilmaamay in Soomaaliya ay mid tahay, cidna aysan ku soo xadgudbi karin midnimadeeda. Xaliimo Yarey ayaa soo saartay qoraal ay kaga hadashay arrintan, kaasi oo u qornaa sida tan.
Sidaan horay idinkugu sheegay, maanta waxaan galay dood culus oo ku saabsanayd in loo codeeyo Somaliland in ay ka mid noqoto ururka guddiyada qaran ee doorashooyinka. Arrintan Soomaali ahaan aad ayaan u micnaynay, waxaana tusaaleyn u sameynay sida uu qabo qodobka 3 iyo 1aad jaartarka eeweb in aan la dhexgeli karin arrimaha siyaasadeed ee waddan gaara. Waxaan ku doodnay in Soomaaliya ay hal waddan tahay ilaa wadahadallada meel la saldhigo oo laysla qaato arrin gooni ah. Dood dheer kadib, waddamadii shirka ka soo qaybgalay waxay isla qaateen in Somaliland loo diido codsigeedii. Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan waxa ay mar kale matali doonaan Soomaaliya oo mid ah, ayay tiri Xaliimo Yarey. Arrintan oo aad ay uga caroodeen guud ahaanba reer Somaliland oo tilmaamay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dhibaato xooggan ay ku hayso reer Somaliland. Somaliland ayaa irdo badan laga soo xiray iyaga oo weli 30 sano kadib raadinaya madax bannaani. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaal ku maraya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan kun oo qof ayaa waddooyinka ku soo dhoweynaya deegaano dhowra oo uu marayo ra'iisul wasaaraha, waxaana uu tegay saacadihii aynu ka soo gudubnay oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Birqod, Qabri Dahare iyo weliba Goday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku joogay dowlad deegaanka ayaa la aaminsan yahay in culaysyo siyaasadeed oo uu wajahayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu doonayo inuu ka dejiyo, gaar ahaan jifada uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha oo aan ku qanacsanayn hanaanka uu wax u wado Cagjar. Sidoo kalena xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha uu doonayo in uu ka codsado dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaankooda inay kaalin ka qaataan dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanayseen Maanraac TV. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale si ay u ogaadaan xogihii ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida. Sidoo kalena like dheh muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan warbixinadeena. Mahadsanidin.